Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo akhriyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa Netanyahu iyo wiilkiisa arrinta cabsida ah ee baajisay arooskiisa, laakiin aan u imaanno. Badanaa dhegeystayaasheenna waxay maqli jireen iyo daawadayaashuba xalka laba dowladood, laakiin iminka maanta waxaynu haynaa sheekadan ku saabsan xalka saddex dowladood. Maxaa loola jeeda arrimahaasi?
Dadka Israa'iil qaar ka mida ayaa waxay aaminsan yihiin in ay rabaan dowlad ballaaran oo laga abuuro inta u dhexaysa badda Mediterraneanka iyo waddanka Jordan webigiisa. Waxay iska indhatirayaan saameynta ay ku yeelan karto xagga dadka, halka heshiiskii Oslo uu hoosta ka xariiqay qaanuuneeyana in Daanta Galbeed iyo Gaza ay noqdaan hal dowlad. Waxaa la iska indhatiray, dhibaato weyn lagala kulmay sidii labadaas qaybood la isugu xiri lahaa. Maanta waxaa jira hindise xalkiisa uu cusub yahay oo Falastiiniyiinta loo qaybinayo laba dowladood. Wargeyska Haaretz ee afka dheer ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu ku bilaabay maqaalkiisa: "Saddex dowladood suuragal ma tahay?" Waxaana muuqata ninka qoray oo ah dadka dhismayaasha iyo deegaan samaynta ku takhasusay, Dan Daren la yidhaahdo, ayaa maqaalkan qoray, wuxuuna ka doodayaa sida ay suuragal u tahay arrinta Falastiiniyiinta, wuxuuna meesha ka saaray xalka hal dowlad oo weyn oo 15 milyan oo qof ay ku dhex nool yihiin, sababtoo ah Carabta ama dadka Falastiiniyiinta ayaa boqolkiiba waxay noqonayaan 51.35, caqlabiyad ayay noqonayaan. Markii taa la fiiriyo, culays weyn ayay Israa'iil ku keenaysaa, sababtoo ah waxay noqonaysaa dowlad caqliyada ama laga badan yahay.
Waa garta. Inkastoo hindisahaasi uu jiro, haddana waxaa jira la leeyahay caqabad arrintaasi ay leedahay. Maxay yihiin markaa caqabadaha ku horgudban in Falastiiniyiinta xitaa laba dowladood ay yeeshaan, oo Marinka Khazana dowlad ay noqoto, Daanta Galbeedna dowlad ay noqoto?
Halka laba dowladood oo in muddo ah baa la wadwaday, Falastiiniyiintana ay ku helayaan madax banaanadooda, macnaheeda waxay noqonaysaa in colaadan la xaliyo. Wayna adag tahay in dhulka laga meelmariyo, sababtoo ah Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza waa kala fog yihiin. Waxaana muuqata in la soo jeediyey hindisayaal looga gudbayo caqabadaha la arkay. Dhowr hindise ayaa jira oo la isku xiriirinayo labada deegaan. Mid waxaa laleeyahay buunda loo sameynayaa ama god dhulka hoostiisa lasaga gudbo. Fikirka ah waxaa la dhisayaa waddo aada u sarreysa oo dhinaciiba uu laba fidiq ka kooban yahay, iyo khatareen iyo tubo ay biyaha maraan iyo mid isgaarsiintu ay marto. Hase ahaatee fikirkaasi laba caqabadood ayaa la soo gudboonaaday. Mid waxaa weeye handasada ama injineerada dhisaya. Midda labaadna waxaa weeye dhaqaalaha ku baxaya. Si loo xaqiijiyo heshiis siyaasadeed, caqabadahaas waa in xal loo helaa. Waddada dhisideeda isku xiraysa Gaza oo badda la siman iyo qaybo ka mida Daanta Galbeed oo 800 oo mitir ka sarreeya badda ayaa waxa ay gaaraysaa masaafada la isku xirayo ee laga sameynayo buundadaasi 40 kilomitr. Lacagta ku baxaysana waa $2 bilyan. Marka la fiiriyo sicirka iyo fikirka lagu dhisayo godkana oo lamida godka ee tareemada ay ka gudbaan ee u dhexeeya Faransiiska iyo Britain, waxaa Ayadana lagu sheegay hindisahaasi in qiimaha ku baxaya uu yahay 30 bilyan oo dollar. Marka labadoodaba waxa weeye kharash badan ayaa ku baxaya.
Waa gartay. Waaya, waanu imaan doonaa su-aasha ku saabsan Gaza, laakiin daawadayaasha sida halkan ay uga jeedaan qariiradda, waxaan jecelnahay wax yar inaan xusno meesha Maxamed uu ka hadlayo. Daawadayaal, qeybtan oranjiga ee gacanta midig ay ku qoran tahay West Bank waa daanta galbeed ee la haysto. Faliiqaas yarkaa ee badda saaranna waa Marinka Gaza. Inta u dhaxaysa marka waa Israa'iil. Macnaheedu waxa weeye way kala qaybsan yihiin, laba qayb bay u qaybsan yihiin dhulka Falastiiniinta. Marka ama ha noqoto buundo ama ha noqoto tareen, dhulka tareen ama dhulka hoostiisa in laga sameeya buundo, intuba waxay u baahan yihiin in la isku xiro. Haddii dowlad ay noqonayso labadan qayb in dhinacaas la isku xiro. Waaya Maxamed, marka aan u imaano marka Gaza, sida halkan ka muuqata, Gaza waa intaas yara kooban, ilaa 3 milyan oo qof ilaa 2 milyan oo qof baa ku nool. Burbur baaxadle baa gaaray. Sawirada ugu dambeeya daawadayaasha hadday arkayaan waa kuwan, waa Beytalaaxiya, waa shalay iyo maanta muuqaaladii ugu dambeeyey. Hadda meesha sidaasi u burburtay in la yiraahdo dib baa loo dhisayaa, maxay tahay caqabadaha lagala kulmi karaa?
Marka la fiiriyo dagaalada soo noqnoqday ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta u dhexeeya, gaar ahaan marinka Gaza iyo Israa'iil, iyo dhibaatada weyn ee xagga bulshada iyo xagga dhaqaalaha ee ka jirta daanta galbeed iyo marinka Gaza, xalka suuragalka ah waxaa weeye baa la yidhi in Falastiin loo qaybiyo laba dowladood. Mid waa in laga dhisaa baa la yidhi dhulka Gaza oo 365 kilomitr square ah oo ay 2 milyan oo qof ku nool yihiin, oo hadda xaaladda ay ka jirtaa ay tahay burbur ba'an. Tan kalena waxa weeye baa laleeyahay inta u dhaxaysa Israa'iil iyo Jordan. Gaza waxay noqonaysaa baa laleeyahay dowlad hal magaalo ka kooban, sida Singapore oo kale. Magaaladaas dowladda ah ee Singapore la yidhaahdo waxaa la aasaasay 1965-tii, waxayna noqotay meel aad iyo aad horumar weyn u samaysay. Dhaqaalaha caalamkana hadda lafdhabarka waxay ku jirtaa wadamada ah marka laga gudbo inuu xajmigeeda leeyahay. Dadkeeda waa ilaa 6 milyan. Dhaqaalaha iyo wax soo saarkana waxyaabahay dhoofiso waxaa kamid ah electronicska, teknolojiyada mataqaanaa caafimaadka iyo chemicalska, daawooyinka iyo waxaas laga sameeyo. Waxaana muuqata Gaza oo hadda ay masiibo weyn ka jirto, daaraheeda 80% in ka badan burbureen, dhaqaalihii iyo bulshadiina dagaalka hadda socda u burburiyey. Waxaa wax laga xumaada ah in xaaladdaasi ay u baahan tahay in dib looga soo kabto oo laga shaqeeyo, dadka ku noolna si kumeel gaara burburka dhexdiisa looga saaro, loona bixiyo meel ka baxsan Gaza si magaalo casriya loo dhiso, iyadoo la ogsoon yahay in mas-uuliyiin fara badan ay jeclaan lahaayeen in dadka reer Gaza ay Gaza ka baxaan si ay danahooda iyo musuqmaasuqooda uga shaqaystaan. Magaaladan cusub ayaa waxaa laleeyahay marka waxay xal u yeelanaysaa dhibaatada baaxadda weyn ee dadka reer Gaza haysata iyo saboolnimada